Ninbaa wuxuu iska qalday lacag $50 ah. Nambarkii uu waday nambar aan ahayn oo ku diray. Kadibna nambarkii oo dhowr jeer wacay oo waa laga qaban diiday. Ninkii lacag kale ma haysana, maskaxdii uu ka shaqaysiiyey sidii uu lacagtiisa dib ugu heli lahaay. Kadibna nambarkii uu lacagta ku qalday ayuu fariin qoraal u diray. Wuxuuna ku bilaabay: "Walaal, waad ku mahadsan tahay inaad ogolaatay ka mid noqoshada dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Berrina waxaa bilaabanaya tababarkii koowaad. Meesha aad joogtidna annagaa kuugu imaanayna. Haddiise aadan acmaashan diyaar u ahayn oo aysan niyad ka ahayn, walaal, adigoon iska lifin, lacagta ka mid noqoshada xubinta kuu soo diray iska soo celi." Kadibna ninkii lacagta lagu qalday markuu fariinta arkay, inta argagaxay ayuu 50kii damaca uga jiray $100 ku soo daray. Kadibna ninkii fariin qoraal ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Walaalkayow, ha layga raali noqdo, lacagtii waan soo celiyey, $100na waan ku soo daray. Qof naafa ah oo meel yaalla ayaanan ahay, kama qayb geli kara acmaasha aad iigu yeeraysaan."